Sababtoo ah dadkan macalimiinta maalin walba fuustadan kufsiga ku soo riixa waxay ogaadeen inay ka dhasheen dad jilicsan oo diintooda laga soo mari karo, oo macalimiintooda laga soo mari karo, oo aan waxba hubsanayn, oo emotionalkooda raacaya.
Waa arrin ay kusoo tashadeen.
Iska wada Aamusayaa inta macalimiinta lagu dhooqaysto. Annagaa haddaba halka milyanaa haysataan annagaa haysana. Intaa dhahdeenna in ka badan annagaa dhahayna. Nacdal Allaha idinku rido.
Nacdal Allaha kugu rido, afka shuushle.
Diinteenna kusoo duulay, kuwa maalin walba macalimiinteenna fadeexeenaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta waxba la hadhi maayo.
Go ahead.
Toogtaan waxaa ku soo batay naaga rag caddaanay qabaan, naaga rag buuriya qabayaale ay qabaan oo maalin
Wakaas, wakaas. Alla ila adaa buuriyada si weliba fool xun lagaaga jaray oo makiinad lagaaga jaray oo xoogaa kugu hadhay oo baaro iyo fadareba ah, fadara yahow fadaraha kala jirin jaahilka ahi. We know meeshaad u socota eh. Caddaanku goorma iska jareen baarada? Goormaa kusoo, goormay kuma soo dhowaan? Xataa Yuhuudda aad jeceshiinaad saa u leefaysaan baa circumcisionku iyagaa bilaabay. Goormaa ugu dambeysay? Waa jaahil, waxna ma akhriyaan. Baarada le, at least baarada xataa biyo haystaana iskaga maydhaan. Adigu biyana ma haysatid. Hadda kan waxaa laga yaabaa Hargeysa inuu ka yimi. Hargeysa biyaha inteeda badan waa la dhaamiyaa. Yaa adigoo haddaad xaarisa, xaarkii baa kugu dhegaya. Markaad istiraado iska maydho, biyihii baa kaa kala go'aya. Wallahi billahi tallahi, idinkaa waan orda musqula dhista fadarayo afka qarmuun.
Walba diinteenna iyo dhaqankeenna iyo macalimiinteenna sumcad xumaynaya.
Habartii Farxiye Cabsiye ahayd anoon iyada ka hadlayn muuqaal aan sameeyaa hiid ka gaadhsiiyeyba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idhi, walaalayaalo, inaan khaldanahayeena iyadu khaldanta idinkaa ii kala cadaynaya. Waxaan idhi, Ilaahow nacdal ku rid kuwa diinteenna raba inay mataqaanaaye xumeeyaan. Ilaahow nacdal ku rid kuwa maalin walba macalimiinteenna raba inay been ka sheegaan ee buunbuuninaya macallin baa wax kufsadayuun. Islaantii adiga nacdaha kaga dhacdo. Haddana waxaan ka hadlay dheriga maxaa kulaylka ka keenaa layidhi. Dheriga maxaa karkar ka keena? Waa kulaylkaa la yidhi. Islaanta haddana waxaan ka hadlay naaga rag caddaanay qabaan oo raggoodu buuriye qabayaal yihiin. Adaa buuriye qaba, adaa in yar lagaa jaray, adaaba kaadida iska dhaqin bay tiri. Waan yaab, islaanta maxay buuriyada hiidka u gaadhsiiyadu? Buuriyaba ma lahane. Xaggaanaan eega show islaanta oday wejigu intaa leegyahay maaragtay oo doofaar doofaar u eg baa qaba. Waa 80 jir, xataa ma ahan ragga shaqaysta ee gentlemanka ee caddaanka ee la yaqaana, xataa ma ahan loser loser dhalay ayay guriga kusoo xaraystay, wejigu intaa leegyahay oo 80 sano aan kaadi iska dhaqin, buuryadu intaa ay leeg tahay. Kii bay rabtaa markaa inay iga difaacdo. Heer waxay maraysaa ay tira adaan kaadida iska dhaqinba. Hee, Hargeysa ka timaa doon biyo lahayn. Naa haddaan koob haysta anu kaadida waa iska dhaqaaya. 20 jir baan ahay, 20-ka sanaba waa weysiisanayo, waa tukanayo, waa isdaahirinayo. Xariifkan buuriyada qaba ilaa caddaan qurbaan ku noolne tiish bay iskaga tirtiraan tiish. Qarmuun baa ku dilay, ur buu kugu dilay, wixii baa karkarka kaa keenay markaa habar yar. Wallaahi bilaahi tallaah. Laakiin fariid baa adigu tahayoo waad qorxisataa adigu ninkaaga, xataa iyadoo isaga laga hadlayn, caddaanka guud marka laga hadlaayo, inay fuustadu adiga kugu soo leexsamaysa waa is ogtahay. Ila doofaar baa guriga kuu dhex taaganay, xaarka aan iska dhaqinay, fuustadii baa kugu soo jeesanaysa, waad naxaysaa marka, waad difaacanaysaa ninkaaga. You are good. Wallaahi bilaahi tallaahi, fariid baa tahay. Kuwa ku ag joogaa doqomiina mooyaane, islaamaha kale hoosta kaa ag fadhiya maarta u nacamleynay sidaa raggooda ku diraysid, kuwaasunbaa nacasiina mooyaane. Adigu odaygaa 80-ka sane aan xaarka iska dhaqayn, ee 80-ka sane aan tukanayn, ee aan maanta tiri darteebu usoo islaamay, inuu islaam yahayna aan la ogeyn, wuxuu kugu guursadana aan la ogeyn baad difaacanaysaa. Naagta uu ninka islaamka ahi qabo ee islaamnimada ku dhashay ee isku dhaqanka yihiinna waad ku diraysaa. Taasi waa adiga iyo fariidnimada. Fariid baa tahay anigu, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaan ku leeyahay anigu fariid baa tahay, sababtoo ah heer waxaad maraysaa aad difaacato odayga buuryo qabka ah ee 80-ka sano jira, ee wejigu intaa leegyahay, ee Ilaahay rasuul toona aan aqoon. Kaasaad difaacanaysaa ood ka dhaadhicinaysaa dumarka ku daawanaya inuu nin wanaagsan yahay. Waxaanaad caayaysaa oo aad u suurad xumaynaysaa ninka Soomaaliyada adiga ku dhalay, ee fitrada islaamka ku dhashay, ee mataqaanaa ee dhaqanka wanaagsan leh, ee Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Waad ku diraysaa, iyaguna way kaa aqbalaya, ayagaa doqomiina. Aniga marka, aniga weligaa kaama soo hadal, waayo ogti TikToktaydaa 3 sanaan joogaa, Weligaaya Allaha waan ku arkaya adoo naago jidhkooda ka ganacsada ammaanayana waa ku arkay, adoo culimo caynayana waa ku arkay. Weligaa ma kaasoo hadal. Iska dhaafayna waxan hala gogoosane, yaan sideeda aad noqone 50 jirtaan waalatay, iska dhaaf. Laakiin albaabadeedaa soo garaacda, wax aan kuu xeerinayo male. Markaa xigtana kabahaaban kula gashanayaaba, dagaalkaaga waaba ku jiraabaanu. Habar yar, see ku yaala? Soo adigu maad xishoon waayin? Soo adigu da'du kumay qaban waayin? Soo adiga diintu kumay qaban waayin? Soo maalinba maalina Shaciis Raage kama laalaadid oo Shaciid Saciid Raage ma dhahaysid waxa nacaskaaya noocana? Maalina naagta jirhkeeda ka ganacsatay ninka caddaankaa la soo seexatay aad dhihi maysid waa naag guulaysatay. Dib iiga deg, dib iiga deg, waa kuu digaya anigu. I'm warning you, habar yar, I'm warning you, dib iiga deg.
Markii adoo 40 jir ah ilmo camal ah isku dhiibtid, sidaan oo kale kugu dhacayso.
Haddii intaa joogto wax walba arkaysaa. Maanta soo socdeen ciddii waxay dheheen meeshaan ku dabaalay dheheen, meeshaan oo gabadheeda yarista ma ay ku dabaala karto ay dheheen ku dabaala aniga iyo ninkan oo saaxiibkay 16 jirka ah.
Anigana dabaal ma ku aqaano.
Yaa meeshaan maanta u baahmo, meeshaan ilmaha geli karaan be.
Biyahan 1 mitir waa ma ila qaan.
Ay shaqaala weyn.
Ma ida gabar ma ku jirta?
Haa.
16 sano jirta.
Adiga gaalma u sheegay marka.
Waa sheeko kale. Jarmalkaa imaaday, ilmanima isku dhiibtay. Ilmanim markaa isku dhiibtid, dhibaatadan ay leedahay. Sooxob waa lagu soo wadaa, wixii ilmaha la siinaa lagu siinaa. Hadda adi haddaa xanuunsatid, daawadii ilmahale lagu siinaa. Anoo og inaadan ilmo ahayn, ani waa iga weyn tahay. 40 sana aad cunug yaris ahna iskugu dhiib. Iikmaa ku dheeloosaa mase aday kugu dheelooyaan? Hadda su-aasha isweydiinta mudan.
Baabahay anaa xeelada miya waxaa la lahaa 40, aniga weyn yahay, 40 jir waaye. Aniga lugtaada ay weyn baani, lugtaada intay yani ay dhimatay ee nooleen aabiga weyn baani iska daayay. Intaan yarta ani aan yaraanta wax lagu sii hayo ma arki laadahay. Adi yaraantii laguu diiday oo yaraan lagugu qaado waaye macawaade qaraan saaxib. Ani yaraanta haddii lagu qaatay waa loo jeedaa. Adi lugtaada bani da ahaan igu weyn xataa ani iska daayay. Yow sir madaxaan, yow sir waxaan shaamba dhacday waxaan.
Fiidiyogan hadday arkaan dad badan oo jaamacad dhiganayo, nursing aa bartaa, medicine aa bartaa dhahayaan, waxay baranayaan wax kama jiro. Cunugaana wallaahi ka fiican.
Naaxi naftaada, walaalkayga, naaxi naftaada. Gaasaa kugu dhacay iyo yaa gaasaa kugu dilaacay iyo ninkaan tabardaryaa hees HB-giisa 1.6 waaye iyo faleebaa lagu duraa iyo digfeeraa la geeyey, Soomaali Suudaanisoo ka dhacay. Waxaas yaa laguu sheegin, walaalkayga. Xoolahaada wax ka cun, xoolahaada wax ka cun. Yaa Fartuun Balbalaarka naxis maa u dhiman. Xali waxay joogta maqaayad dabayray joogta, waxeeday wax ka cunaysa. Yaa la gaadaa, yaa la gaadaa? Yaa walaalkayga, yaa dabeel ku ridin, waxaada wax ka cun. Anaga maadaama kulanka jimcadii oo Cabdifataax Albakri iyo Calikeeyo aan garaacnay xalay, waxaa casuumaad noo sameeyey saaxiibkeena, marna walaalkeena Halan Dheere. Halan Dheere aa casuumaad noo sameeyey xalay qabee maqaayad. Naaxi naftaada, walaalkayga, naaxi naftaada. Gaasaa kugu dhacay iyo yaa gaasaa kugu dilaacay iyo ninkaan tabardaryaa hees HB-giisa 1.6 waaye iyo faleebaa lagu duraa iyo digfeeraa la geeyey, Soomaali Suudaanisoo ka dhacay. Waxaas yaa laguu sheegin, walaalkayga. Xoolahaada wax ka cun, xoolahaada wax ka cun. Yaa Fartuun Balbalaarka naxis maa u dhiman. Xalay waxay joogta maqaayad dabayray joogta, waxeeday wax ka cunaysa. Yaa la gaadaa, yaa la gaadaa? Yaa walaalkayga, yaa dabeel ku ridin, waxaada wax ka cun. Anaga maadaama kulanka jimcadii oo Cabdifataax.
Faleembada siduu u xiriirinayo oo maamada u duraayo, qof jaamacad dhigta horta inuu u duro waa yar tahay wallaahi. Xitaa commentiga waxaa lagu soo qoraya anoo 4 sano jaamacad la iga soo dhiibay, 15 daqiiqa xididka raadiya miyaa midoo soo qoraysa ujeeda. Midoo hal sano caafimaadaas soo dhiginaya ee iska soo jartay. Midoo kale waxay iska soo jartay guriga kuwa noo jooga medicine soo barta wuu dhaamaa. Midoo kale waxay iska soo jartay sano caafimaad baranaya. Intii dhan isku soo kuus aday commentiga horta waxaa waaye dad qaar runay soo sheegeen, dad qaar maasha Allah ay soo qorayaan. Ana horta dadka maasha Allah dhahaya ku jiraa. Ana caafimaad 2023-kaa soo bartay, saasay tahayna xilad makula gafay ani iyo soo dhiig jugle kaasiyaa. Saas ay tahayna hee walla igaarkaan nin yaraa ma garan marka lagu dhahay saan waay. Igaarkan dad badan oo medicine baranaya oo ku barya haddaa taqaanid u share garay. Wallaahi billahi, haddaadan saan wax u duri karin, medicine bartaa mise nursing ah yaa lagaa maqlin dheh. Wallaahi videon kusoo mention garay. Waxaa u noola ani inaad dadkaas runta u sheegtid, wixii runta ugu sheegi lahayd inaa anigu soo gudbiyo oo noolahay. Aan adaa kula shaqey ma ogid mi adiga daawanaya waa qof kale mala hadlooya. War haddii qofkii loo soo share gareyn lahaa haddaa tahayne saadan haddaan waxba u aqoonin, nursing bartaa iyo medicine bartaa iyo caafimaadka wata qosaa iyo diploma wataa iyo waxaas yaa lagaa maqlin.
Wallaahi cunugaana ku dhahay naaxi naftaada cod la dhahay leeb la saartaba waa ka wataa. Wallaahi war qofaa ogta videon kusoo mashin garay. Wallaahi cunugaana kaa fiican de ku xumayno, xataa haddaadan cunugaana kaa fiican dhihi karin. Ay wax ka dheheela iska dhehe asaa isfahmayay inuusan waxba garanayne. Waraa raggi yaala yasin oo yararka, wallaahi dad badanoo waaweyn aan waxba isku haynin dhaamaan. Wallaahi cunugan maasha Allah loo soo wada qoro, legend legend dhalo. Wallaahi dad badanoo naga fiican aa ogah, laakiin magacyada inta maka sheegay adile kusoo mashin garay mugo aan qoorta inaan kuu geliile rabaaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.